Wafdi uu hogaaminayo Sheikhulbeledka degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, Sheekh Maxamed Nuur Cabdiraxmaan, ayaa booqasho ku yimid xarunta dhexe ee machadka barashada qiraa'aadka iyo shareecada Islaamka ee Altanwiir. Ugu horeyn, maamulka machadka ayaa xafiiskiisa gaarka ah kula yeeshay sheikha iyo wafdigii uu hogaaminayay kulan xog iswadaarsi ah. Kulanka kadib, culimada ayaa loo soo gudbiyey hoolka machadka oo ay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo daarneyd soo dhoweynta culimada ay ku diyaarsaneed. Ugu horeyn, maamulka machadka Al-Ustaad Cabdalla Khalaf ayaa munaasabadii daahfuray, asigoo soo dhoweeyey sheikha iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Runtii farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay maantay xarunta dhexe ee Macadu Tanwiir inaan ku soo dhoweyno caalimka weyn Sheekh Maxamed Nuur oo runtii booqasho noogu yimi, maalmahaana joogay Muqdisho, ka yimi cumrada. Sheekh Maxamed Nuur waa sheekhu beledka magaalada Beledweyn, caalimkii Hiiraanna ah, oo asaga sheikh waxaa la socda macalimiinta garbihiisa ah, Macalin Cumar Ibraahim Cumar iyo Macalin Maxamed. Marka shiikhu inuu booqasho noogu yimaado oo macadka maantayna soo booqdo farxad bay noo tahay. Waxaa haddana mar labaad farxad noo ah shiikhu isagoo cumrada ka yimi inuu noo duceeyo oo macadka u duceeyo oo ardadoo dhan u duceeyo. Marka insha Allahu tacaala farxad bayna noo tahay. Xiriirka in muddo ah ka badan 2 sano ku dhowaad ayaa shiikha xogtiisa iyo magaciisa haynay. Rag hadda ragga meeshaan fadhiya, Sheekh Cabdishakuur aab uu yahay, asagoo u baahan uu soo diray Beledweyne ka soo diray, wuxuu yihi: "Orod qiraa'aadkii soo baro." Sidoo kale waxaa taqaanin Macalin Xasan Macalin Cusmaan, in badana macadkan joogay. Shiikha xiriirka iyo calaaqada halkaasay ka bilaabatay. Marka shiikha sharaf bay noo tahay xiriirkan ka dhexeeya shiikha iyo Macad Tanwiir.
Intaas kadib, culimada ugu horeeya sheikhulbeledka ayaa kelimooyin qiimo badan meeshii ka soo jeediyey, kuwaas oo u badnaa dardaaran iyo duco.
Sidaa oo kale waxaa farxad noo ah inaan ka soo qiib galno maxadkan oo diinta Islaamka lagu baranaayo, weliba qiraa'aadkii kitaabka Ilaahay soo dejiyey, Qur-aanka loo soo dejiyey. Malay nabaga Carabi oo ahaa, Qur-aankana lugatul Carab oo ku soo degay. Qiraa'aadka nabaga markii saxaabo Jibriil u yimid oo yidhi: "Ummaddaada waxaa la isoo faray hal qiraa'o inay kitaabka ku akhriyaan, ummaddaada u gudbi." Nabigu wuxuu yidhi: "Jibriilow, ummaddaydu waayelay leedahay, kuwa cajamay leedahay, kuwa yaryara la helayaa. Waxaan Ilaahay su-aalin inaan mucaafaadkiis ballaabo ilaa toddobada garaa laga door." Waatii Jibriil marka ku la laabanahay. Nicmadaa faraha badan dadkii ummadda diinta gaarsinay haddii aad tihiin, waxaan idin sheegna maba garanayno. Male farax markii kaa bato, waxa wixii qalbigaada ku sugnaay farixiya baabi'ina. Marka sidaa daraaddeed, jazaakum Allahu, sidaas aduu ku faraxsannahay. Sharafta labaadoo maanta noogu sugan aan u nimid, anagoo cumrida ka nimid, aan soo cibaadaysanay oo weli guryahayn aan gaarin, inaan xafladdan qiimad baan ka soo qiib galno oo xarunta tacliimta aan ka soo qiib galno, iidan waa sharaf labaad oo weligeed aan la kooba doonin oo taariikhda gala doonta insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo kooba xadiidkiisa Cusmaan radia Allahu canh qaala: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Kan idinku khayr badan, ummaddayda ugu faa'iido badan, waa ruuxii Qur'aanka bartay oo haddana dadka sii baray oo sii gudbinayo. Wixii waa bartay, haddana waa sii gudbinayaa. Waa nicmo ilaa qiyaamo laga gaaro wusuulkeed oo gaarayo. Kaasa ummadda ugu faa'iido badan oo nicamteeda ay tahay.
Waxaa kaliya u istaagay inaan idinkugu hambaliyeeya annagoo maanta shiiqeena la soconno, cimre ka nimid, inaan nagu soo dhoweysaan Macadu Tanwiir. Intaasaa mataqaanaa idinkugu hambaliyaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Wacdi inaan galo owlumihii wixii dardaaran ahaa oo macnaha tadkiir ahaa aba shiiqa noo sheegay, annagoo xirtiisa ah oo garbihiisa ah oo ka nimid cimro, inaan macadkan aada nagu soo dhoweysaan aan annagana ku faraxsannahay aad iyo aad. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan ku darsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkan dullaabta ah oo quruxda badan oo maaragtay mirihii dalka ahaay ah, nuurkii waddanka ahaay ah, dadkii lagu nasan lahaay ah, dadkii diinta maaragtay zamanka dambe, jiilka dambe soo saari lahaay ah.
Waxaan ugu hambalyeynaynaa ayagana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo waafajiyey nimcadan uu Ilaahay subxaana wa tacaala soo tusiyey, ayadoo maaragtay ay leeyihiin acdaab badan oo nimcadan ka hor istaagaysa oo shaydaan kow ka yahay. Maxaa yeelay qofka markuu tilmiid yahay, shaydaanka aad iyo aad ula dagaalama mar walba. Wuxuu leeyahay dhallinyarada kula qayrkeed meeshay aadeen fiiri buu ku leeyahay, dhallinyarada kula qayrkeed meeshay u soofeen iyo say u libisan yihiin iyo meeshay aadeen fiiri buu ku leeyahay. Inaad maaragtay shaydaankaas horta iska soo reebto maogii meeshaan ma arkaysid. Insha Allahu tacaala waxaan maanta u hambalyeynaynaa oon u ducaynaynaa oon leenahay kor u soco, hore u socda aan leenahay Machadu Tanwiir litacliimi alqiraa'aat waalculuum alsharciya. Machadkaas waxaan leenahay markaan insha Allahu tacaala degme iyo gobol iyo meel kasta ha taga ayaan leenahay. Macallimiinta u dhabar adeegday oo juhdigan ku bixinaysan ayagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaadka idinkugu kabo. Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamadana meesha ugu wanaagsan Ilahay ha idin dejiyey.
Gunaanadkii munaasabadda, qaari muqriga machadka Al-Ustaad Xasan ayaa munaasabadii soo afmeeray.
Imaatanka una soo noo yimid maanta oona soo booqday sheekheena weyn, muftiga ama muftiga dhan oo Hiiraan, Sheekh Maxamed Nuur Cabdiraxmaan. Sheekhaas oo ah muftiga dhan oo Hiiraan, sheekha dhan wax weeye masaa-isha nooc kastoy tahay oo Hiiraan dadku ay u baahan yihiin asagaa ka jawaaba, asagaa la weydiiyaa. Caalim 40 sana ka badan dadka diinka baraya weeye. Marka nicmo waayo. Wuxuu yidhi Ibnu Jazari: luqya almashaayikhi qasamun yaqsimuhu Allahu liman yashaau min cibaad min alkhalqi kamaa yaqsimu risq. Mashaayikhda in lala kulmaaho waa qayb Ilaahay uu qaybinayo, wuxuuna ku risqinayaa qofkuu rabo. Sida risqigaba Ilaahay u qaybiyo ayaa mashaayikhda la kulankeedana Ilaahay u qaybiyaa. Marka mashaayikhda la kulankeedu waa nicmo waayo. Sheekha maanta marka inuu soo ziyaarto oo noo yimaado, in anagu u tagnaa la rabay, inuu isagii waxaweye noo soo yimaado waa nicmo kala weyn. Waa waxaan leenahay khayr Allah ku siiyo sheekha, khayr weyn Allah kugu amaalmariyo, cilmiga iyo diinka afaafinaysa Allah kula garab galo.
Sheekh Maxamed Nuur Cabdiraxmaan iyo maamulka machadka ayaa horay waxaa uga dhexeeyey xiriir qoto dheer. Maxamed Cabdicadde, warbaahinada diiniga, magaalada Muqdisho.